Soo dhawaada warka habeenimo Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Xog xasaasi ah oo laga helayo hoobiyaashii habeen dhaweed lagu weeraray Xalanay iyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, ayaa waxaa ka soo baxaya xog xasaasi ah yaa ka dambeeyey hoobiyaashii lagu tuuray hotel Xalane. Sida xog ogaal la og yahay ama warbixin xasaasi lasoo saaray ayaa waxaa layidhi hoobiyaashii lagu weeraray Xalane oo la ogaaday inuu Fahad Yaasiin ku lug lahaa, islamarkaasina oo ugu dan leeyahay maadaama xiisad xoogan ee kala dhexayso beesha caalamka Xalana degan iyo Fahad Yaasiin, maadaama ay si weyn u dhaliileen in Fahad Yaasiin oo wariyaasha oo si weyn ula dhaqmaya, islamarkaasina Xamar uu ka wado xirxiritaan aad u weyn. Maalmo ka hor xilli galab dhac ah ayaa magaalada Muqdisho waxaa weerar madaafiic ah lagu garaacay xarunta Xalane oo ilaa iyo shan hoobiye ay ku dhaceen halkaasi, sida warbixinta lagu sheegay. Si ay u ogaadaan warbaahinta, hoobiyaasha ayaa lagu soo tuuray degmada Kaxda. Ragga fuliyey weerarkaasi waxay wateen dharka ciidanka booliiska iyo gaari saaruf cad ah oo leh muraayadaha madowga, islamarkaasina halkaasi markii ay madaafiicda rideen kadib halkaas iskaga dhaqaaqay. Halka laga tuurayay waxaa u dhow jagboonti Xoosh iyo ay ciidamada booliiska leeyihiin ama ay halkaasi ku leeyihiin. Ma aha markii ugu horreysay Muqdisho dhexdeeda hoobiyaal laga tuuro. Inta badan marar badan ayaa halkaasi ay ka dhacdaa in hoobiyaal loo adeegsado weerarada qaar. Dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo saarin weeraradaasi, waana halis weyn haddii la beegsanayo goobaha martida iyo ajaanibta ay ku badan yihiin. Taasi ayaa loo aanaynayaa in maalmahan ay xurguf xooggan u dhexayso beesha caalamka ee Xalana degan iyo Fahad Yaasiin. Arrintani ayaa waxaa loo aanaynayaa in uu ku lug leeyahay agaasimaha NISA ee Fahad Yaasiin oo dagaal kula jira wakiilada beesha caalamka, maadaama ay si deg deg ahi uga hadleen eedayntii oo u soo jeediyey suxufiga Haaruun Macruuf, islamarkaasina beesha caalamka ay afar labadiisa yeertay. Shan hoobiye oo lagu tuuray xarunta Xalane ayaa laba ka mid ahi waxa ay ku dhaceen Hotel Peace, halka saddex ka mid ahi ay ku dhaceen gudaha Xalane, sida warbixinta lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, wararkani ayaa maalmihii ugu dambeeyey, labadii beri oo ugu dambeeyey, aad laisla dhex maraya magaalada Muqdisho, islamarkaasina la sheegay in Fahad Yaasiin uu samaynayo dhagar aad u weyn oo ugu talagalay beesha caalamka, maadaama ay kasoo horjeedaan in Fahad Yaasiin oo wuxuu raba samay karo waxyaabaha caalamka uu diidan yahay. Dhinaca kale, war deg deg ah: dadkii ugu badnay abid oo maanta Muqdisho ugu geeriyooday cudurka caabuqa 19 oo lasoo bandhigay tiradoodii intay dhan yihiin. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa caawa fiidkii soo saartay warbixin caabuqa 19 24-tii saaca u dambeysay, waxaana lagu shaaciyey in dadkii ugu badnay ay gudaha dalka saacadihii lasoo dhaafay ugu dhinteen cudurka caabuqa 19. Lix qof ayaa lagu sheegay inay 24-kii saac lasoo dhaafay Soomaaliya ugu geeriyoodeen xanuunka caabuqa 19. Sidoo kale 49 qof ayaa kiisaskani cusub oo cudurka caabuqa 19 ayaa loo diiwaan geliyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida lagu shaaciyey warbixinta Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya. 30 ka mid ahi 49-ka qof ee maanta laga helay cudurkaasi waa lab ama waa rag, halka 19 kalena ay dumar yihiin, islamarkaasna caabuqaani uu soo ritay. Warbixinta caawa ka soo baxday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in laba qof ay ka soo bogsatay xanuunkaasi, waxaana noqonaysaa tirada guud ama tiradii ugu badneed ee bogasho ah oo hal maalin lasoo shaaciyo. Tirada guud ee gudaha dalka Soomaaliya dadka ugu heleelay caabuqa 19 ayaa iminka gaaraysa 286 kiis. Waxa uu geeriyootay 14 ruux, halka ay ka bogsadeen lix qofood, sida warbixinta lagu sheegay. Warbixinta Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya laguma xusin halka ay ku kala nool yihiin dadkaasi loo diiwaangeliyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ay qabaan caabuqa 19. Sidoo kale laguma xusin goobaha ay ku kala noolaayeen kuwa dhintay iyo kuwa ka bogsaday. Intaba ma faahfaahin. Gebi ahaanba waxa ay sheegeen oo keliya Soomaaliya inay intaasi ka dhimatay, intaasi ay bogsatay, intaasi kusoo biirtay, wadarta guudna intaasi ay tahay. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo ganacsatada hordhigtay dalab xasaasi ah oo ku saabsan caabuqa 19, islamarkaasina shuruud adag lasoo bandhigay. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in hantidooda ay ugu qayb qaataan qorshaha xakamaynta caabuqa 19, sidoo kalena ay ku dadaalaan inaan sare loo qaadin qiimaha la kala siisto badeecada, gaar ahaan cunnada asaasiga ahi ee nolosha bulshada, inay ku darsamaan wax soo saarka gudaha si looga maarmo ku tiirsanaanta cunnada dibadda laga keenayo, ayaa warbixinta lagu yidhi. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan wuxuu sheegay in xukuumadda ay xoogeeda isugu geynayso in ganacsatada loo fududeeyo wax kasta oo ka qayb qaadan kara horumarinta ganacsiga cunnada, qaarna canshuur dhaaf iyo canshuur dhimisba loogu sameynayo sababa la xiriira.
In dadka u nugul aysan dareemin saamaynta ka dhalanaysa tallaabooyinka lagu xakameynayo caabuqa 19 oo iminka dalka Soomaaliya farabaan ku hayo. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawziya Abikar Nuur oo sheegtay in uu dib u dhis ballaaran lagu sameeyo isbitaalka Banaadir qaybta loogu talagalay la tacaalidda caabuqa 19 ayaa u mahad celinaysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo bixinaysa qarashaadka ku baxa dib u dhiska isbitaalkaasi, maadaama isbitaal Martiin oo iminka cariiri noqonayo. Maamulada isbitaalada gaarka loo leeyahay ayay wasiirka ugu baaqday inay bukaanada si wanaagsan u qaabilaan, baaritaan marsiiyaan, iyagoo uu taxadaraya bukaanadii ay ka shakiyaan ay ku wareejiyaan qaybta ku shaqada leh la tacaalidda cudurka caabuqa 19 si looga baaqsado in qof Soomaaliyeed oo uu dhibaato usoo gaarto daryeel xumo, islamarkaasina aysan marnaba magac xumona soo gaarin, maadaama uu dalka iminka la isla tacaali karo. Tala bixinta caafimaadka ee caabuqa 19 Doctor Maxamed Cali Xuji ayaa bulshada kula dardaarmay inay qaataan tallaabooyinka caafimaad si ay qayb uga noqdaan qorshaha xakamaynta cudurka dilaaga ah ee walaalayaal, caabuqa 19 hargab daran ma aha, waa xanuun halis ah. Waxaa xanuunkani wata qandho daran, wuxuu yidhi qandho daran, cuno xanuun iyo in uu marka dambe qofka uu neefsan waayo oo sanbabadu istaagaan, taas oo keenaysa geeri, ayuu yidhi Doctor Fuje. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta kulan la qaatay safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee dalka isugu jira ayaa ku wargeliyey in dhammaan barnaamijyada qorsheynaha ee dowladda lagu caawiyo loo ama dhankaasi loo leexiyo wax ka qabashada cudurka halista ah ee caabuqa 19, in caawinta dadka u nugul ee saameynta ay ku yeelanayaan tillaabooyinka lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19, islamarkaasina gargaar deg deg ahi weydiistay beesha caalamka ay sheegeen caawinaada meelaha kale ay samaynayaan inay si toos ugu soo wareejiyaan la tacaalidda caabuqa 19. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo beesha caalamka ka dalbatay in la weeciyo barnaamijyadii qorsheynaysay in lagu caawiyo dowladda federaalk Soomaaliya hal dhinac ay u weeciyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka dalbatay barnaamijkii qorshaysnaa ee lagu caawin jiray Soomaaliya loo leexiyo la dagaalanka cudurka caabuqa 19 iyo caawinta dadka uu saameeyey cudurkani. Dalabkan ayaa waxaa jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maanta kulan dhanka mareegtada internetka la yeeshay safiirada dalalka saaxiibada dhowla ah ee Soomaaliya ee wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan ee xaruntooda ay tahay Xalane. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda dalka ay marayso, gaar ahaan cudurka safmareenka ah ee caabuqa 19. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta kulan la qaatay ama qayb ka ahaa ku wargeliyey in dowladda Soomaaliya ay doonayso in dhammaan barnaamijyadii qorshaysnaa ee dowladda lagu caawinayay loo leexiyo wax ka qabashada cudurka caabuqa 19 halis ku ah adduunyada inteeda kale, iyo in la caawiyo dadka u nugul ee saameynta uu ku yeeshay tillaabooyinka lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19. Codsiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa aqbalay safiirada iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee kulanka ka qayb galay, kuwaas oo ballan qaaday in dhammaan qorshahaasi howlgalladooda ee dalka ay ka weecinayaan, ay u xakameynayaan, usoo weecinayaan caabuqa 19 iyo caawinta qoysaska danyarta ah ee Soomaaliyeed, islamarkaasina iminka aysan jirin meel ay ka shaqaystaan iyo meel ay wax ka cunaan, maadaama magaalada bandow la saaray, inta badan meelihii ay ka shaqaysan jireen la xiray. Kheyre ayaa safiirada u sheegay in la joogo xilligii caawinta baahida ugu badneyd loo qabay, ayna muhiim tahay in sida ugu dhaqsaha badan ay dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka loogu dhiso min hal isbitaal oo awood u leh la tacaalidda bukaanada uu haleelay cudurka caabuqa 19. Kheyre oo beesha caalamka uga mahad celiyay taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin ayaa caddeeyey in dowladda ay shacabka Soomaaliyeed ay dowladaha saaxiibada la ahay iyo hay-adaha caalamiga ahi ay ku xasuusan doonaan hadba sida ay gacanta uga geystaan ka gudbidda xilliga adag ee islamarkaasina caabuqa 19 oo dhibaato xoogan ku haya adduunka intiisa kale, Soomaaliyana laga yaabo inuu dhibaato xoogan u geysto. Si kastaba ha ahaatee, Kheyre u mahad celiyey safiiradaasi kulanka ee muuqaalka ku wada sheekaystay ayagoo ku sugan Xalane iyo Villa Soomaaliya.